Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasi oo lagu taageerayo amniga, xasiloonida, madax bannaanida dalalka Yemen iyo Soomaaliya, isagoo si cad u diiday faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha labada dal. Go'aankan ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kala fadhigii labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka faraad ee sharci dejinta, kaas oo ka dhacay xarunta xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Bayaanka ayaa xoogga lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda ah in aan lagu faragelin arrimaha gudaha dowladaha, islamarkaana lagu dadaalo xalal nabadeed oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, amniga, midnimada dhuleed ee dalalka Jaamacadda Carabta. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo, garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin wadamada Yemen iyo Soomaaliya, ayna qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida labada dal, isaga oo mar kale ku celiyey diidmada buuxda ee faragelin kasta oo shisheeye. Tan iyo markii ay Israel ay u istaagtay ictiraafka Somaliland, waxaa jira cadaadisyo xoogan oo ay sameeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kaasi oo xoojinaya dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diidan tahay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.